Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Muqdisho oo kacsan, ciidamada dowladda Soomaaliya oo xiray wadooyinka muhiimka ee magaalada iyo Daljirka Daahsoon oo la dhigay gawaarida gaashaaman ee dagaalka. Madaxweynayaashii horeeta ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in weerar xooggan oo habeenkii xalay ahaa lagu soo qaaday oo amar ka bixiyey madaxweyne Farmaajo. Dhankooda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in la weeraray baraha kontarool oo ciidamadu ay ku leeyihiin agagaarka Daljirka Daahsoon, ciidamaduna ay ka jawaabeen weerarka ay maleeshiyaad hubaysan kusoo qaadeen. Xasan Cali Kheyre, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Daahir Maxamuud Geele oo shaaca ka qaaday in keliya talis uu wadanka qabsaday uuna la wareegay xukunkii wadanka. Dowladda federaalka Soomaaliya oo la ogaaday inay lacago fara badan uga qeyb qaadatay dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Burco ee Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo Daahsoon ayaad ku maqli doontaan warka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsana. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawade, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka ale, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ku horeyna ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa oo muuqda kuwa si xoogan loogu daadguraynayo saacadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka Daljirka Daahsoon iyo goobaha kaleeta ee muhiimka ee magaalada Muqdisho. Gawaarida gaashaaman oo laga soo saaray xeryaha ciidamada ayaa magaalada Muqdisho gudaha loo soo geliyey si ay dowladdu u hor istaagto doodbaxayaal ay abaabulayaan mucaaradku. Ciidamada ammaanka ayaa xiray guud ahaanba wadooyinka muhiimka ah, waxayna joojiyeen isku socodka dadweynaha ee wadooyinka magaalada Muqdisho. Shacabku waxa ay qaarkood doonayeen inay ka qeyb galaan doodbaxa Jimcaha ka dhacaya magaalada, balse ciidamada amniga ayaa lagu soo waramaya in wado walba oo ay taagan yihiin ay shacabka ku amrayaan inay dib uga laabtaan. Midooda musharaxiinta ayaa iyaguna dadka ugu baaqay inay si degdega usoo xaadiraan si ayay yiraahdeen dowladda Soomaaliya loogu sheego waxa ay tahay qarannimada iyo dastuurku. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kaleeta ku andacoonaya inay sugayaan amniga guud ee dalka, gaar ahaana magaalada Muqdisho, islamarkaasna ay ka hortagayaan fala lagu qalqalgelinayo amniga caasimada. Habeenkii xalay ah ayaa waxaa dagaal xoogani uu ka dhacay agagaarka Daljirka taalada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, halkaas oo lasoo wariyeen khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho dhaawac uu ka dhashay. Dagaalka u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta kuwa taabacsan mucaaradka waxa uu socday muddo dhowr iyo toban daqiiqo ah, islamarkaasna waxaa laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in dagaalkaasi ay ciidamada dowladda kusoo qaadeen goob ay ku sugnaayeen xoogaga mucaaradku, kadibna halkaasi uu ka dhacay dagaal khasaare xoogan geystay. Saraakiil u hadlay midooda musharaxiinta ciidamadooda ayaa sheegay inay ka hortageen ciidamo doonaya inay qaarajiyaan madaxdii horeete ee Soomaaliya iyo guddoomiyihii horeete ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Hoteelka Naasa Hablood 2 oo ay deganaayeen madaxweynayaashii horeete ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ayuu dagaalku ka dhacay, waxaana la sheegay in ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeta ciidamada mucaaradku ay aagaasi isku fara saareen. Hubka noocyadiisa kala duwan oo ay ku jiraan bambooyinka gacmooyinka laga tuuro, qoryaha daradooriga u dhaca iyo hubka culus ayaa la isku adeegsaday intuu dagaalku soconayay. Khasaaraha sida rasmiga uga dhashay dagaalkaas ayaa ilaa iyo haatan la ogeyn iyo sida ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradku khasaaruhu u kala gaareen. Waxaa sidoo kaleeta ciidamada dowladdu ay diideen in goobaha muhiimka ee magaalada Muqdisho ay dadku maraan, waxayna sheegeen in qof kasteeta loo baahan yahay inuu gurigiisa joogo.
Xaaladda ayaa u muuqata mid cakiran oo muujinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay awood ciidan u adeegsatay mucaaradkii doonayay inay doodbaxa dhigaan, islamarkaasna ciidamadii ugu badnaa ay dowladdu kusoo daadguraysay magaalada. Madaxweynayaashii horeeta ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay weerar kusoo qaadeen. Madaxweynayaashii horeeta ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in weerarka ay ciidamada dowladdu kusoo qaadeen agagaarka hoteelka Naasa Hablood 2 uu yahay mid uu si toosa u bixiyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in Farmaajo uu doonayo in shacabka Soomaaliyeed uu marin habaabiyo, islamarkaasna uu dhiig daadiyo si loo baajiyo doodbaxyo mucaaradku ay muddooyinkii dambeeta abaabulayeen. Shariifka ayaa la sheegay in uu doonayeen ciidamada dowladdu inay isaga qaarajiyaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxa uu sheegay in arrintaasi ay fashilantay. Waxa uu sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda oo uu amray madaxweyne Farmaajo ay weerar kusoo qaadeen agagaarka hoteelka Naasa Hablood iyo Daljirka Dahsoon. Sheekh Shariif uu shir jaraa-id qabtay ayaa sheegay caddeeyana in dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo duushay hotel Maa-ida, islamarkaasna uu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Waxuu intaasi ku daray madaxweynaha waqtigiisi dhammaaday ee Farmaajo uu doonayo inuu caburin xoogan iyo maquunin uu ku sameeyo shacabka Soomaaliyeed ee aragtidooda dhimanaya sida daacadda. Hadalka Shariifka ayaa waxaa lagu sheegay inuu markaseeta diyaar u yahay in dowladnimada Soomaaliya laysla ay ogolaado, islamarkaasna ay noqoto mid la wada leeyahay, balse waxa uu hoosta ka xariiqay inuusan aqbali doonin yeelina doonin in sharciga lagu tunto oo qof gaarihi uu dowladnimada ka dhigto jeeb uu leeyahay. Dhankiisa madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagoo warbaahinta la hadlay sheegay in weerarka lagu soo qaaday isaga iyo madaxweynihii horeeta ee dowladii ku-meel gaarka ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo guddoomiyihii Baarlamaanka Soomaaliya ee golaha shacabka Shariif Xasan Sheekh Aadan ay tahay mid dowladda federaalka Soomaaliya ay soo diyaarisay lana doonayo in lagu qaarajiyo. Waxa uu sheegay inay nasiib darro weyn tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay weerar kusoo ekayso ciidamada dowladda ee ku sugnaa aagaas ee mucaaradka ilaalinayay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoosta ka xariiqay in dhibaato walba oo Soomaaliya ka dhacda uu qaadan doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay sidoo kaleete ay sheegeen Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay dadku isku soo baxaan mar walba oo ay aragtidooda muujiyaan. Tillaabo walba oo la qaado ayay ku sheegeen inay tahay midda maanta badbaadi karta mustaqbalka iyo aayaha shicibka Soomaaliyeed. Waxa ay muujiyeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay lagaba maarmaan tahay in tillaabo loo qaado sidii loo difaaci lahaa qarannimada iyo dastuurka, iyadoo laga hortegayo shakhsiyaadka doonaya inay sharciga ku tuntaan oo ay dowladnimada baal maraan. Tillaabo walba oo magaalada Muqdisho ka dhacda ayay ku sheegeen inay ka jawaabi doonaan waqtigeeda iyo sidoo kaleeta goobta ay ku habboon tahay. Shirkooda jaraa-id ay qabteen sidoo kaleeta waxay ciidamada ugu baaqeen inay joojiyaan waxyaabaha loo adeegsanayo oo ay ka mid tahay dagaalka mucaaradka, waxayna sheegeen in madaxweyne Farmaajo iyo madaxda kaleeta waqtigooda uu dhammaaday ay dalka ka bixi doonaan, ciidamada iminka taageersana ay noqon doonaan kuwo aan cidna la shaqeynayn maadaama ay yihiin dad u shaqeynaya Farmaajo ee aan ahayn dad ciidamo qarana. Waxa ay sheegeen Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed in ciidamada qaranka ee qaata canshuurta shacabka Muqdisho aan loo adeegsan laga horkeeno shacabka iyo madaxdooda, iyagoo ku baaqay inay ka foojignaadaan saraakiishu ciidamadu dhibaatada ka dhalan karta arrinta magaalada Muqdisho ka taagan. Waxa ay ku tilmaameen Farmaajo inuu yahay ruux kaliya talisa, doonayana inaan la isku soo bixin, shacabka Soomaaliyeedna doonaya inuu xoog kusii maamulo. Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii horeetay golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu xilka ku haystaa si xooga oo kaliya talisnimo ah. Waxa uu hoosta ka xariiqay inay lagama maarmaan tahay, waa siduu hadalka u dhigay, in shacabka Soomaaliyeed ay xilka Farmaajo ka tuuraan iyagoo isku soo baxaya sharcigana eegaya.
Wuxuuna sheegay in haddii arrintaas aan la samayn ay adag tahay sidii Farmaajo xilka uga degi lahaa. Waxa uu sheegay inay sharciga ay ku joogaan Villa Soomaaliya madaxda dowladdu ay tahay sharci darro iyo faashil, iyagoo doonaya inay dalka ku maamulaan dastuur la-aan iyo waxqabad la-aan. Wuxuu u muuqday Shariif Xasan Sheekh Aadan nin si weyn uga careysan tillaabada dowladda Soomaaliya ay qaaday, wuxuuna ku baaqay inay dadka oo dhan isku yimaadaan si, ayuu yiri, xukunka looga tuuro kuwa jecel inay dowladnimada u isticmaalaan waxay doonayaan. Dhankeeda, dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay dagaalka ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in ciidamada amnigu ay iska caabiyeen islamarkaasna ay ka hortageen maleeshiyaad hubeysan oo soo weeraray baraha koontarool ee ciidamada. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa ka hadlay dagaalka ka dhacay aagaga Daljirka Daahsoon, wuxuuna sheegay in ciidamada dowladda weerar lagu qaaday. Hadalka Xundubey ayaa ka duwan ka mucaaradka ayaa in ciidamada dowladda ay weerareen hoteelka Maa-ida oo ay degan yihiin madaxweynayaashii horeeta ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xundubey ayaa qoraal uu soo dhigay ku sheegay in maleeshiyaad hubeysan ay saacaddu markay ahayd 1da habeenimo weerar kusoo qaadeen baraha koontarool ee ciidamada qalabka sida oo ay ka mid yihiin goobaha muhiimka ee magaalada Muqdisho ay ka degan yihiin, gaar ahaana agagaarka hoteelka Naasa Hablood iyo sidoo kaleete Daljirka Daahsoon. Waxa uu sheegay in maleeshiyaadkaasi ay fiidkii hore warbaahinta u sheegeen inay weerarayaan xarumaha dowladda islamarkaasna ay qabsanayaan qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Xundubey ayaa intaasi ku daray in ciidamada qalabka sida ay intaasi kadib heegan buuxa galeen ayna iska difaaceen weerarka, waa siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday ciidamada dowladdu ay ka guuleysteen ayna cagta mariyeen, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaa sidoo kaleeta sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay diyaar u yihiin in ciidamada qaranka ay howlgeliyaan si, ayuu yiri, amniga looga taxadaro. Hadalkan wasiirka amniga kasoo baxay ayaa u muuqday mid si deg dega loo soo qoray ka gadaal markii ciidamadu ay dagaalka ku dhex maray agagaarka Daljirka Daahsoon, mucaaradkuna ay sheegeen in weerar lagu soo qaaday madaxdii ugu sarreysay oo ku sugnaa hotel Maa-ida ee Kasnaasalaabloto. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya aan laga seexan habeenkii xalay ahaa ka gadaal markii madaxda qaarkood ay isku khilaafeen qorshaha la doonaya in doodbaxyada lagu baajiyo. Waxaa guuldaraystay dadaallo xafiiska ra-iisul wasaaruhu u waday oo ku saabsanaa in doodbaxa oo nabdoon magaalada Muqdisho ka dhaco, dowladuna ay amniga sugto. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu soo waramayaa inuu gaashaanka ku dhiftay arrintaas oo dhan, isagoo kaashanaya agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin, ayaana la sheegay inay guud ahaanba diideen in magaalada Muqdisho ay wax doodbax nabdoon ay ka dhacaan. Xaaladda ayaa la saadaalin karin, mucaaradka ayaana u muuqda kuwo u eg inay ku guuldaraysteen dadaallo muddo ay soo wadeen. Inkaseete oo aan la ogeyn sida loo maareyn karo xaaladda taagan, haddana weli waxaa taagan walaac xoogan oo ku saabsan sida ay xaaladda dalku noqonayso saacadaha iyo maalmaha soo socda. Dhankooda, xubnaha kaleeta ee midowda musharaxiinta ee kala ah Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Daahir Geelle iyo Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa warbaahinta la hadlay iyagoo canaan iyo eedeyn kala duldhacay madaxweyne Farmaajo. Waxa ay sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu weerar xoogan kusoo ekeeyay qaar ka mid a madaxda mucaaradka, halkaasna uu khasaare kala duwan ka dhashay. Waxay hoosta ka xariiqeen in dowladdu ay duulaan ku tahay nidaamka xornimada iyo dimuqraadiyadda. Shacabka Soomaaliyeed ayay ugu baaqeen inay iskugu soo baxaan si xaqudirirnimo ah oo dowladnimada lagu baajinayo in ay noqoto mid ku jirta gacan shakhsiyadeed. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii horeeta ee Soomaaliya, ayaa sheegay in weerarka lagu qaaday halka ay degan yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ay ka turjumayso in dowladnimadu ay ceel ku dhacday, ummadda Soomaaliyeedna ay lugaha kula jiraan meel aan laga soo garwaaqsan karin. Ra-iisul wasaarihii horeeta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag u cambaareeyay weerarka lagu qaaday hoteelka Naasa Hablood iyo agagaarkiisa oo khasaaro uu ka dhashay. Wuxuu nasiib darro ku tilmaamay in ciidamadii amniga dalka loo sameeyey inay weeraraan ciidamo kaleeta si la iskugu jebiyo xoogaga amniga qaranka.
Wuxuu hoosta ka xariiqay in shacabka Soomaaliyeed xilligan looga baahan yahay in ay noqoto mid kaga maarmaana inay qaadaan tillaabooyin lagu badbaadinayo qarannimada. Waxa uu sheegay in tillaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya ay tahay natiijada kaliya ee soo ifbaxaysa, taas oo xambaarsan fariimadii iyo dhiiladii ay maalmihii lasoo dhaafay kasoo yeerayay hay-adaha xilkoodu dhammaaday ee dastuuriga. Mas-uuliyadda iyo shacabka Soomaaliyeed dhibaatada loo geystay ayuu sheegay inuu dusha ka saarayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo jecel inuu wax walba oo uu xilkiisa kusii joogi karo uu qaado. Dhankiisa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku tilmaamay weerarka dowladda iyo ciidamada mucaaradka ku dhex maray magaalada Muqdisho mid qaawan oo ay dowladdu soo qaaday. Shirkiisa jaraa'id ayuu ku dhex sheegay in waxaa dowladdu ay geysatay ay yihiin waxaan indhaha laga qarsan karin, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay, gaar ahaana dadka ku nool magaalada Muqdisho, inay ka dhiidhiyaan in ciidamadu ay doonayaan inay cunaqabatayn iyo sidoo kaleeta wadooyinka oo xiran iyo iyagoo u diiday xorriyatul qowlka ay ku hayaan. Wuxuu ku baaqay in wadooyinka lagu furo si xooga, islamarkaasna dadku aragtidooda ay muujiyaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kaleeta sheegay in loo baahan yahay in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa iyo ra-iisul wasaare Rooble, haddii aysan buri karin amarka kasoo baxaya kaliya taliga waqtigiisu dhammaaday ee Villa Soomaaliya, inay xilka iskaga degaan, islamarkaasna shacabka Soomaaliyeed ay u baneeyaan, waa siduu hadalka u dhigay, jagooyinka iyo magaca ay ku matalaan. Waxa uu sheegay in nidaamka dowladnimadu ay tahay in shacabka Soomaaliyeed ay aragtidooda cabiraan, haddii taasi la waayana ay aqoonsan doonaan in dalku uu ku jiro xaaladda aan la dhayalsan karin oo u baahan in si walba loo badbaadiyo. Waxaa hoosta ka xariiqay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in dowladda Soomaaliya ay dhammaanba isku dayday inay xeerto wax walba oo keeni kara dimuqraadiyad iyo horumar iyo qorshe ku aadan in uu dalka ka dhacdo doorasho loo dhan yahay. Cabdikariin Guuleed iyo sidoo kaleeta Daahir Maxamuud Gela ayaa iyaguna mowqif lamida midka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Kheyre soo jeediyey, waxayna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen inay ilgooniya ku eegaan xaalada dalka iyo sidoo kaleeta dhibaatada ay sheegeen inay Villa Soomaaliya ku hayso ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada. Waxa ay muujiyeen inay lagaba maarmaan tahay shacabka Soomaaliyeed inay qaataan tillaabo walba oo ay ku sameyn karaan wax walba oo ay kaga hortagayaan in dowladnimada Soomaaliya uu habsaan ku yimaado. Waxa ay hoosta ka xariiqeen in maanta oo la joogo haddii aan la qaadin tillaabo lagu muujinayo sharci darrada dalka ka jirta iyo diktaatoriyadda, aan maalin kaleeta aysan suurtagelayn. Beesha caalamka iyo Maraykanka ayaa degnayn duldhigay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka aynu hele ayaa sheegaya in Maraykanka iyo beesha caalamka ay dowladda Soomaaliya uga digeen inay faragelin ku sameyso dibadbaxa mucaaradku ay abaabulayaan. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay uga digtay beesha caalamku inay isku daydo inay xoog ku maquuniso aragtida shacabka iyo mucaaradka. Waxay beesha caalamku sheegtay in nidaamka ra'yi dhiibashada uu dunida oo dhan xor ka yahay, haddii taas la waayana Soomaaliya ay tahay meel loo aqoonsan doono inaysan ku jirin gacanta dimuqraadiyadda. Dastuurka ayaa ogol, sida ay sheegtay beesha caalamku, inay dareen ka muujiyaan dadka shicibka iyo mucaaradkuba haddii rasaas nolol loo adeegsadana. Waxaa lagu yiri beesha caalamku kamay aamusi doonaan qorsho walba oo ay isku dayaan madaxda dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayay sidoo kaleete ka dalbatay beesha caalamku inay ilgooniya ku fiiriso xaaladda dalka iyo inaan la burburin dowladnimada Soomaaliya. Digniinta beesha caalamka ayaa timid ka gadaal markii rasaasta noolnool la isku adeegsaday magaalada Muqdisho, dowladuna ay ciidamadii ugu badnaa kasoo saartay xeryaha ciidamada iyo sidoo kaleete gudaha magaalada Muqdisho ciidamadii joogay oo hegan la geliyey. Beesha caalamku waxay u muuqataa mid si weyn u dareensan in xaaladda dalku ay tahay mid aan dhaliilsan karin oo sababi karta dagaalka foolka foola oo guud ahaanba magaalada Muqdisho ka dhaca. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhaqaale lacageed oo aada u badan kaga qayb qaadatay dib u dhiska iyo dayactir lagu sameeyey garoonka diyaaradaha magaalada Burco oo muddo xeernaa.
Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV u xaqiijiyeen wasiirka warfaafinta Mudane Cismaan Dube oo xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasiirka qorsheynta Somaliland Xasan Maxamed Cali Gafaadhi uu isku beel yihiin oo ay kasoo wada jeeraan, halkaasi u gaarsiiyey 2 milyan iyo lacag dhan $750 oo ay xukuumadda Soomaaliya ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato dadaalada lagu doonayo in dib loogu furo garoonkaas, maadaama wasiir Dube uu kasoo jeedo gobolka Togdheer. Wasiir Dube ayaa lacagtaasi ku shubay bangiga Dahabshiil. Lacagtaas ayaana la sheegay in la horgeeyay golaha wasiirada, waxayna isku raaceen in lacagtaasi lasoo qaado laguna wareejiyo hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland oo dadaalkani ku howlan in dib loo howlgeliyo garoonka diyaaradaha magaaladaasi, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinka agdhow shirka. Lacagta 2,750,000 oo dollar ayaa lagu soo ururiyey wasiirada iyo xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Togdheer. Sidoo kaleetana waxaa ka qayb qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, walow aan la xaqiijin xaddiga lacagta ee uu baxshay. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dhankeeda soo dhaweysay lacagtaasi, amartay in laga soo saaro bankiga Dahabshiil, maadaama wasiir Dube aanu ku shubin bankiga dowladda. Waxaana soo ifbaxaya wararka sheegaya in dayactirka dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso inay sida ugu dhaqsiyaha badanna loo hirgeliyo. Garoonka ayaa markii horeeta waxaa kasoo degi jiray diyaaradaha, waxauna xirnaa in muddaa, iyadoona baaritaano lagu sameeyey dhulka iyo sidoo kaleete hadba diyaaradaha looga shakisan yahay inay miirooyinka lagu aaso waqtigii dagaaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Balse wixii xiritaanka ka dambeeyey dib muu shaqeyn, iyadoo la doonayo in iminka dib loo howlgeliyo. Xukuumadda Somaliland ayaa marar badan ballan qaaday in dib ay u fureyso garoonkaasi, waxaana ballanqaadkaasi u noqday mid aan rumoobin, islamarkaasna hirgeli waaya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa doonaysa inay saameyn ku yeelato qaar ka mid ah deegaanada Somaliland. Wasiirada iyo xildhibaanada kasoo jeeda deegaanadaas ayaana la sheegay inay doonayaan inay dadka lacago ay siiyaan si ay iskugu soo dhaweeyaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleete dadka shicibka ee ku nool gobolada waqooyiga. Guud ahaan iyo gami ahaanba warkii aad kala socoteen Garaad TV egeentaasina ku kulmi doona warkaa mid lamid ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.